بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون، يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. Cashirkan waa cashirkii 27aad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 20 aayadood buu cashirku ka kooban yahay. Aayadda 113 buu ka bilaabanayaa min suurati Aali Cimraan ka mida. Aayadda 132na waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Aali Cimraan kamida. Cashirkii horuu ku xidhiirsan yahay min xaysu almacnaa, xagga macnaha waxa aynu sheegayneen ku jiree u dambeynay in laga warramayey Banu Israa'iil xumihii ay samayn jireen, isagoo iyagana gafkooda la caddaynayey, innagana ummad ahaan waddadooda la inooga digayey. Waxaad caawa arki doontaan cadaalatullaahi fii khalqihi, ilaah addoommadiisa sida uusan ugu kala eexanaynin. Iyagii Banu Israa'iil ahaa ee laga eed sheeganaya edebdarrada badan sameeyey ayaa haddana inayan isku mid ahayn oy ummad fiican leeyihiin baa caawa cashirka ka bilaabanaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: laysuu ahlu kitaabku ma aha sawaa'an, xumaanta kuwa ku siman maaha, oo in hadday xumaan u badan yihiin haddana fardi fiican inaan laga heli karin ma aha. Min ahlilkitaab, kitaabka ahalkiisa waxaa kamida ama yahuud ha noqdo ama nasaar ha noqdo, ummatun jamaacatun baa ahlu kitaabka kamida, qaa'imatun alle cibaadadiisa u taagan, yatluuna aqrinaya aayaatillah, ilaah aayaadkiisa qur'aanka salaatuleylka ku aqrinaya, aanaa alleyl, habeenka saacadihiisa, wahum iyaga oo yasjuduuna wejiga dhulka ku hay, yu'minuun rumaynayana ilaahi rabbiga xaq lagu caabudo iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysa, waya'muruun addoommada eebba faraya bilmacruuf, waxaa ku wanaagsan diinta oo ama waajiba ama mustaxaba, wayanhawna ka reebaya dadka canilmunkar, xagga diinta wixii lagu inkiray diintu diiday, min almuxaramaati waalmakruuhaati ayuu ummadda ka reebayaa. Wayusaaricuun waxa ay ku degdegayaan fi lkhayraat, wanaagyaalka gudihiisa ayay ku degdegayaan. Wa ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh kana mid ahlu kitaab hadday yahuud yihiin ka Cabdillaahi bni Salaam wa amhaalihi.
Hadday nasaar yihiin ka Asmaxa oo kale, Najaashi wa amhaalihi, hadday kaba sii horeeyeen ka Salmaan Al-Faarisi, wa ulaa'ika kuwa la tilmaamay min alsaalixiin, inta suusuuban bay ka mid yihiin, aladiina lahum darajaat alculaa cinda Allahi caza wajal. Waataynu wax badan sheegnay saalix qofka waxaa la dhihi karaa mataa adaa xuquuq Allahi kaamila, Ilaahay xaqiisa markuu dhammaan ahaan u guto, wa xuquuqa alcibaadi kadalik, addoomaha xuquuqdoodana u guto ayaa saalix la oranaya. Kolkaa waa dadka alla agtii qiimiga kale, wa ulaa'ika min asaalixiin aladiina lahum addarajaat alculaa yay ka mid yihiin. Marka sidaa loo tilmaamay ayaa Rabbi yidhi subxaanah wamaa yafcalu, dadkaas lasoo tilmaamay wixii ay sameeyaan oo min khayrin wanaaga falan yukfaruuhu laga dafiri maayo. Cadaalatullaahi calaa khalqihi wey, qofka wanaag sameeya wanaaggiisa ha u yaraado ha u badnaado, intii uu leekaa waa laga abaalmarinaya, in wax loogu darana waa laga yaabaa. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina allaha laa yadlimu mithqaala daratin wain taku xasanatan yudaacifhaa wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Mithqaala dara rabbi dafiri maayo, kamaa qaala caza min qaa'il faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Kolka wamaa yafcalu wixii ay sameeyaano min khayrin wanaaga falan yukfaruuhu laga qarin maayo, laga dafiri maayo, la waaysiin maayo, waa laga abaalmarinaya. Wallaahu macbuudka xaqa ah caliimun alla u aqoon badan bilmuttaqiin, dadka alle ka baqa ee awaamirta eebba uu faray ilaaliya, nawaahida eebba iska ilaaliya. Alla kuwa ciduu weydiin lama arko, maxaa jira waaba kuwa uunka idaylkii uu ugu jecel yahay. Wasadaqa allahu tacaala fii qawlihi ina akramakum cinda allahi atqaakum. Kolkaa waa kuwa ugu karaamo badan. Markaad qur-aanka akridid waxaad arkaysaa wixii mataaliba ee la doonaye loo baahnaa, ama wax adduun ha noqdo ama wax aakhira ha noqdo, taqway gadaal ka jiraan. Kamaa qaala caza min qaa'il waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yataqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra waman yataqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra in allaha yuxibu almuttaqiin. Tilka daaru alaakhiratu najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Idan markaad doonaysa wanaag adduuniya wanaag aakhiro, allaad ka cabsanaysa, isagaa labadaba iskale. Qaala caza min qaa'il wa ina lana lalaakhirata waluula, aakhiriya adduunba anigaa iskale, faman dalabahumaa min gayrina faqad akhta, falilahi alaakhiratu waluula. Adduunka allaale, aakhirana isagaa le. Kolka taqwaa lagu gaaraa. Kolka markaad u fiirsatid wixii wanaag oo dhan taqway gadaal ka mareen. Wallahu caliimun bilmuttaqiin. Cinaayo gaara wey, ilaah dadka kaba cabsada si gaaruu u og yahay, cid uu weydiinayana male, wuxuu uga abaalmarinayo ees ugu talagalayna wax ogba lama arko. Wasadaqa allahu fii qawlihi falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Laysuu ahlu kitaabku ma aha sawaa'an kuwa siman oo xumaha ku siman ma aha, ee saalix iyo faasid, kaafir iyo mu'min bay labadaba leeyihiin min ahlilkitaab. Yahuud iyo nasaar waxaa kamida ummatun jamaaca kamida qaa'imatun xaqa eeba ku taagan, yatluuna aqrinaya aayaatillah, ilaah aayadihiisa qur-aanka ayay aanaa allay habeenka saacadihiisa ku aqrinayaan, wahum iyaga oo yasjuduun. Cibaarada lagu ammaanay arag waxa weeye wax addoon uu sameeyo waxa ugu qiimi badan asujuudu lilahi caza wajal. Waxa uu daliila liqowlihi caza min qaa'il wasjud waqtarib. Haddaad ilaah inaad u dhawaato doonaysa waa sujuudaysa. Markaasaa rasuulkuna yihi calayhi salaatu wasalaam isagoona tilmaamaya ama arukuuc facadimuu fiihi rab, markaad rukuucsan tihiin ilaah weyneeya, waxaad tidhahdaan subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi. Ama asujuud.
Wejiga dhulka haddaad ku haysaan fajtahiduu fi ducaa, sujuudda ilaah baa lagu tugaa, faqaminun an yustajaaba lakum, in laydinka aqbalayaa hubaala. Kolkaasaa rasuulku yidhi aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Waxaad weligaaba raadinaysay ilaah u dhawaashay ahayd, ilaah intaad nooshahay waxaad ugu dhowdahay markaad sujuudsan tahay. Idan markaasaa ilaah la tuugaa, dantaadana loo sheegta. Ammaanta marka qoladan la ammaanay oo la yidhi yatluuna aayaatillaahi aana alleyl wa hum yasjuduun, kolkaa haddana sujuuddii iyo qiraa'atu lqur'aan iyo qiyaamu leyl ammaanta la ammaanay ammaan yar maaha. Yu'minuun qaar rumaynayaa ku jira billaah, rabbiga gar lagu caabudo, iyo walyawm maalinta dambaysa, maalinta alaakhiri dambaysay, oo waya'muruun farayaan addoomaha intooda kale bilmacruuf wanaagay faraan, wayanhawna waxay ka reebaan cani ilmunkar waxa xun ay ka reebaan. Tanaa la sahladay oo aada loogu gaboodfalay dadka, naftii baa la weynaatay. Kolka markii qof waxun samaynayo la arko iska dhaafin la yidhaaho waa sahlanaan laada, isagii baa laga cabsanaya. Kolka hadhowna qiyaamo waxaa iman doonta dhibaatooyin ay kamid tahay qofka ahlu cilmiga ee wax garanaya, qofkaan ahlu cilmiga ahayn ee wax garanay goortuu samaynayo wuxuusan garanay kana uu dhowranayo in hadhow ilaah hortii qiyaamo ku dacweeyo oo uu yidhaahda xaq baan ku leeya yaa rabbi iiga qaad. Kan kolkii la weydiiyey ahlu cilmiga uu yidhaah xaqu igu leeyahay kan ma aqaan aniga, weligay ma arkin, mana ogi, mana aqaan. Inuu yidhaah waa runtii ima yaqaan, laakiin anigoo wax xaaraama samaynaya anan ogeyn isna u ogaa xaaraam inay tahay ayuu i agmaro o i arkay. Xaq waxaan ugu lahaa alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar. Wasadaqa arasuul sala allahu calayhi wasalama fii qawlihi addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Qiila yaa rasuula allahi liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'imati almuslimiina wacaamatihim. Kolkaa qofkanaad xumaha ku aragtay inaad tiraa waxaan ma banaan iska dhaaf, xaqnimuu kugu leeyay. Idan taa markaad ka tagtid tii buu kugu dacweynaya, xisaab kugu soo baxday noqonaysa. Banu Israa'iilna tii lagu lacnaday tanay ahayd. Wasadaqa allahu fii qawlih lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kanuu yactaduun kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Kolka markuu qofna xumo samaynayo ka kalena mutafarij calayhi uu ku daawanayo, maxay isdhaamaan? Labadiiba in la halaago wey. Laakiin intay jirto alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar ma imaanayo halaag. Intay ummadda iscelcelinayso oo keeda faasidkaa uu ka saalixa warkadaa leeyahay ma imaanayo halaag. Rasuulkana saasuu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kolka alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar waa inaan la sahlanin. Waya'muruun waxay farayaan dadka bilmacruufi wanaagga, wayanhawna waxay ka reebayaan cani ilmunkar xumaha xaggiisa, wayusaaricuuna waxay ku degdegaan fi lkhayraati wanaagyaal gudahood. Wa ulaa'ika kuwaas min asaalixiin addoomaha suusuuban ayay kamid yihiin. Wamaa yafcalu wixii ay sameeyaan tafcalu qiro kala wey oo min khayrin wanaaga falan yukfaruuhu laga qarin maayo thawaabkiisii. Wallaahu eebe seebaa looga qariyaa caliimun alla u aqoon badan lilmuttaqiin dadka isaga ka baqo. In aladiina kafaruu marka wixii gaalaha dhammaantood isku dar, hadduu yahuudaha iyo hadduu nasaaraha iyo hadduu mushrigaha iyo hadduu munaafiqaha, gaal idaylkiisa waxaanuu kamashkooshayo ay tobanka cidiyoodba uga baxeen eedada iyo dunyaha alla hortii qiyaam wax uga tari maayaan. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ina aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey lan tugniya waxba ka tari mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolayaalkooda walaa awlaaduhum iyaga caruurtooda min allaahi eebbaweyne xaggii shay-an haba yaraatee waxay uga tari male. Tilmaan iyo taswiir yaab la wey. Adduunka inta aad ku nooshahay ama xoolahaaga ama caruurtaada ama qaraabadaada ama asxaabtaada yaa ku daafaca kulamaa mushkila aad la kulantid xagga ma jirto. Wax ka weyndaayo xoolahaagii iyo caruurtaadii baan waxba kuu qabanayn.
Mashaakilna kaa daafacayn oo maxaa wax tara maalinkaas? Aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix. Wasadaqa allahu fii qawlihi yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allah biqalbin saliim. Kolka haddaad doonaysa mashaqada ilaah agtii iyo aakhire laga sheegayo inaad ka badbaado, fajtahid fi liimaani asaxiixi waalcamali saalix. Wa ulaa'ika kuwa xaqa beeniyey asxaabu nnaar, naar dadkeed wey. Kelimatu saxbi waxaa laga cabiraa labada mutalaazimaanka aan isfaaruqin. Kolka kelimatu saxbi asxaabu naar ba haddii la yidhi inay ku waarayaan waa ka garan lahayn oo saaxibkii ma faaruqo. Kolka yaa saaxiba? Annaaru waalkaafiruun. Naartiya waxaa qaraabo ah inta xaqa beenisay asxaabbay isu yihiin, iyagaa isu ahala, iyagaa gacala, iyagaa wax wadaaga. Taswiirta qur-aanka wuxuu ka cabiray naarta hooyo oo kale. Hooyo ilmaha markay qabanayso inuu ag socdo ama ag jooga kuma aaminto, saan intay u qabato oy bog iyo beerka geliso, oy gacantan xagga ka mariso, tanna xagga ka mariso, ay madaxana ku duubtaa. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Iyadaa bog iyo beerka gashanaysa. Kolkaasaa Rabbi yidhi haawiyada magaceedaad maqashay ma taqaan macnaheeda? Wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya, naar subaalinaysa oo karayso biyaheeda dabagadoomayaan. Idan iyadaa u hooyaa, iyagaa asxaaba, hoy iyo degmo. Ma'waakum nnaaru hiya mawlaakum wa bi'sa almasiir. Xaruntiina iyo minankiina iyo gurigiina waa naar, iyadaa gar idiin leh. Iyadaaba qiyaamada marka laysugu tago intaan qaybteedii la barin iyadaa wacanaysa. Wasadaqa allahu fii qawlihi markuu ilaah tilmaamayay lada kalaa inahaa ladaa nasaacatan lishawa. Yay rabtaa tadcuu man adbara watawallaa, xaqa wixii dhabarka u jeediyey ee iimaanka ka jeestay ayay u yeerataa. Ilaya yaa cibaadii bay leedahay, kaalay addoommahaygiiyo iyadaa iskale. Tadcuu man adbara watawallaa wa jamaca, xoolo kuusay, fa awcaa bangi nab ku siiyey, seke kama bixinin, kama xajinin, silaturaxim kama samaynin, mashaariic islaamiga kuma samaynin. Kolkuu ururinayeyna xaaraam iyo xalaal uma meeldayin. Qoladaasay rabtaa iyada. Dadkii waa qaybsan yahay. Tadcuu man adbara waa kow, xaqa qofka dhabarka u jeediyey, watawallaa can iliimaani ka jeestay, wa jamaca xoolo ururiyey, fa awcaa meel dhigay, aan mashaariic khayra ku bixinin. Kolkaa wax uguma yaalin. Ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay lan tugniya wax tari mayso canhum xaggooda waxaan wax ka taray amwaaluhum xoolayaalkooda walaa awlaaduhum caruurtooda min allaahi eebba weyne xaggii shay-an waxba. Wa ulaa'ika kuwa asxaabu nnaar, iyaga iyo naartaa qaraabaa, hum iyaga fiiha naartaas gudaheeda ayay khaaliduuna ku waari doonaan. Mathalu maa yunfiquun. Haddaba adduunka intay joogaan waxbay bixiyaane, iyagoo maaragtay masaajid dhisaya gaalada, iyagoo mustasfayaad dhisaya maaragtay maljawl aytaam carruurta waalidkood dhammaaday iyagoo aruurinaya maaragtay, iyagoo mashaariic caama ama jid samaynaya muslimka u samaynaya maaragtay, waxaa nafaqaadkay bixinayaan soo sawaab male. Qaala tacaala mathalu ma shay tilmaantii waxa wey ay yunfiquuna bixinayaan gaalada fii haadihi alxayaa, nolosha ootana gudaheeda ay ku bixinayaan. Hadeerba qaxootiyaal iyo xeryay oodeen, qofkii liitoo dhan annagaa qabanayna yidhaahdeen. Waxaa malaayiinka ah ay wujuuhul khayr ku bixiyaan fii haadihi alxayaati addunyaa kamathali riixin, dabayl buu lamid yahay, fiihaa dabaysha gudaheeda sirun cadaab uu ku dhex jiro, asaabad ku dhacday dabaysha cadaabka ku dhex jiro xarsa qawmin dad beertood dalamuu dulmay anfusahum naftooda oo fa ahlakathu ay dabayshii beertii halaagtay. Kolkaa wax alla wixii ay bixiyeen ee nafaqaada ilaah baa gubaya. Haddaba gubiddaa uu gubay ilaah ma ka gardaran yahay? Qaala tacaala wamaa dalamahumullah, ilaah markuu waxoodii gubay ma uusan dulmin, walaakin ha yeeshee yadlimuuna iyagaa dulmay anfusahum naftoodiibay dulmeen. Waxayna ku dulmeen kufriga iyo shirkiga gubay sadaqaadkoodii ayay la yimaadeen. Kolka iyagaa isbaabiyo iscuryaamiyey. Maxaa yeelay marka Sadaqaadkaaga iyo camalkaaga aada samaysay Ilaahay uu qorayo ka abaalmarinayo. Awal wa qabla kulli shay iimaan baa u sharta. Waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiica, mathalu aladiina kafaruu acmaaluhum karamaadin ishtadad bihi fii yawmi caasif waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa mansuura. Kolka haddaan iimaan jirin tixgelin camalkaagaa la tixgeliyaa ma jirto. Awal wa qabla kulli shay iimaan baa u horey. Mathalumaa shay tilmaantii waxa wey ay yunfiquuna bixinayaan fii haadihi alxayaa noloshan ootana gudaheeda addunyaa hooseysa, kamathali riixin dabayl ayuu lamid yahay fiiha dabaysha gudaheeda sirun qabow daran oo xaddhaafa ama kulayl daran beeraha u daran ayaa dabayshii gudaheeda ku sugan. Asaabad dabaysha cadaabka wadata ama qabow ama kulayl miduu yahayba waxaa ku dhacay, waxay ku dhacday xarsa qawmin dad beertood bay ku dhacday, dadkaasoo dalamuu anfusahum naftooda dulmay bilkufri waalmacaasi ku dulmay. Fahalakad dabayshii cadaabka wadaagtay hu xarsigii bay halaagtoo gubtay. Wamaa dalamahumullahu ilaah ma uusan dulmin goortuu camalkooda gubay, walaakin ha yeeshee iyaga anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna dulmay oo kufriga iyo shirkiga sadaqaadkooda baabi'iyey iyagaa la yimid, ilaa liannahum dalamuu bilkufri waashirki waalfasaadi fajazaahum allahu bilxirmaan. Marka Ilaahay wuxuu abaalmariyey jazaaan wifaaqan, abaalgud ku toosan camalkay sameeyeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, haddaynu aayaad badan soo akrinay lagana digay in gaalada ama gaar ahaan Banuu Israa'iil yahuud iyo nasaar ay muslimka cadow u yihiin, wax maslixiya wanaaga oy muslim ugu maqan yihiinna aan la arag baa Alla ka digay iyaga in la gacashado oo walaalo laga dhigo. Ilaah wuxuu amray inta rumaysay raacday addoommada ayaa walaalo ah. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana inama almu'minuuna ikhwa. Rasuulkuna sidoo kale almuslimu akhulmuslim. Kolkaa wixii Alla rumeeyey inay iswalaashadaan, isu gargaaraan, isgacan siiyaan, gaaladana iska jiraan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa tattakhiduu ha yeelanina bitaanatan waday hoosaad min duunikum idinka mu'miniinta anan ahayn. Weligiin gaalo gacal hamoodina, hoosna ha gashanina, sirtiina ha ku aaminina. Innagana carruurtaynu dhalay ee waxa agteena jooga ugu qiimi badnaa intaan tarbiyadoodii iyo tacliimtoodii lafahoodii ku aamini weynay yaan idhi gaalo waxa kusoo bartay. Yaa tura gaal muxuu barayaa wiilkii? Wuxuu barayaa doofaarka sida loo cuno, khamrada sida loo cabo, sida fuxshiga iyo tuuginimada loo sameeyo. Isagoo gaangatar uu kugu soo noqonayo. Hadhowna adigii dhalay markaad gacanta u taagtuu kuleeyahay igaduu gacantaada jaraasiim wasaq bay leedahay, maxdaa saabuun ku maray? So waxaad kasbatay maaha. Laa tattakhiduu ha yeelanina bitaanatan waday hoosaad min duunikum idinka mu'miniinta aanan ahayn. Laa ya'luunakum gaaladu ka gaabin maayaan, gaboodfali maayaan, khabaalan lugoyn idinka mu'miniinta laydin lugooyo ka gaabin maayaan ee waa idin lugoynayaan. Carruurtiina markay idinku diraan afkaar kalena cabsiyaan, hadhow adiga canugaagii dagaal Ilaah uu kugu dafiro, nabina kugu diido, diinna kugu diido, uu ku yidhi aabo waad khaldantahay, waxaad ogtahayna male, Yurub baan tegay iyo axradii ilbaxa laga ahaa, waxaan beenbeen wey. Waduu gaalada waxay jecel yihiin maa canitum waxaa ku mashaqoobaysaa, idinka mashaqadiina iyo lugooyadiina ayay jecel yihiin. Qad waxaa dhaba badad inay muuqatay albagdaa carada ay idiin qabeen min afwaahihim afafyaalkooda ay ka muuqatay oo waxyaalahay ku hadleen. Addiinu ufyuunu shucuub, diinta dadkay lugoysaa maskaxda iyo maanka ka kharibta. Wararka ay yidhaahdeen ee afkooda ka soo baxay ayaa lagu garanayaa nacay idiin qabaan. Weliba intay celinayaan baa ka badan. Wamaa tukfi waxa ay qarinayso suduuruhum iyaga laabyaalkooda ayaa akbaru ka weyn waxay caddeeyeen. Sidaa markii Rabbi oo xogtooda iyo xaalkooda og noogu sheegay ayaa Rabbi dhiiggeenna dhaqaajiyey. Qad bayanaa lakumul aayaati in kuntum tacqiluun. Hadaad wax garanaysaan warkii idiin caddaynay, haddaydaana waxba garanayn oodun gaalo daba ordaysaan.
Aada aaminteen jeclaateen see liidin yeelayo. Qad waxaa dhaba bayanaa inaanu caddaynay eebbawey lakum idinka mu'miniinta al aayaat aayaadka idiin caddaynay, waase in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa wax garanay. Weli canaantii baa socota. Ilaah wuxuu yidhi haa hooya, waxa lala hadlayo waa inaga antum idinkan mu'miniinta, ilaan maqtaca yaa ayuha aladiina aamanuu buu ka bilowday. Haa hooyaay, antum idinkaan idinla hadlayaa ulaa'i yaa ulaa'i kuwaan mu'miniinta ow tuxibuunahum gaaladii baad jeceshihiin. Inaad jeceshihiin maxaa u daliila? Nabigoodii baad rumayseen, kitaabkoodii baad rumayseen, iyagii khayr iyo wanaag baad la jeceshihiin. Walaa yuxibuunakum, iyagu idinma jecla, diintiinii ma rabaan, nabigiiniina ma rabaan, idinkii naftiiniina idinma rabaan. Wa tu'minuuna idinka mu'miniinta a rumayse bilkitaab, injiil iyo tawreed iyo zabuur iyo furqaan kullihi kitaab idaylkii rumayse. Walaa yu'minuuna kitaabakum, iyagu qur-aanka ma ogola. Wa idaa laquukum hadday idinla kulmaan qaaluu waxay leeyihiin aamana, xuquuqul insaankaan rumaynay, ma kala fogin, afka waa laydiin macaanaynaya, waa inta lays hortaagan yahay. Wa idaa khalow gaar hadday u joogsadaan caduu waxay qaniinayaan calaykum daraadiin al anaamila faraha min alghayri cara darteed. Idin dabar goyn kari maayaan. Qul waxaa tidhahdaa rasuul suubanow muutuu gaala dhinta bikaydikum, carada idin haysaa muslim u qabtaan u dhinta, taa wax ma qaban kartaane. In allaha macbuudka xaqa caliimun waa og yahay bidaati suduur, laabyaal gudahood wax ku sugan iyo wax banaanka yaal baa labadaba eebba og yahay. Muslimka hadduu midoobo oo fiicnaado, dhaqaaliyo horumar helo, iyagu mawqifkooda waa sidee? Haddiise muslimka abaar iyo khilaaf iyo muran iyo dagaal iyo daacuun ka dilaaco muslimiintu baabada see noqonaya. Qaala tacaala in tamsaskum ayuha almuslimuun, hadday idin taabato xasanatun wanaag ka nasrin wa khaniima, haddaad gaalada ka adkaataan, gabagaba heshaan, roob iyo barwaaqo heshaan, horumar samaysaan, muwaafaqo heshaan, tasuuhum iyagay xumaan gelinaysa, seexan maayaan. Sidee muslimku saa u gaaray? Wain tusibkum haddayse idinku dhacdo sayi'atun xumaan ka haziimatin haddii laydin jebiyo, waاkhtilaafin wa cidaa'in wa qaxdin wa maradin, abaari hadday idinku dhufato, cudur hadduu idinka dilaaco, haddaad dagaalantaan idinkii naftiina iskhilaaftaan, haddaad baaba'daan, yafraxuu waa dhoolla cadayna bihaa sayi-ada idinku dhacday bay ku farxayaan. Kolka hadday nimankii sidaa yihiin labaa idinku filan. Labada arrimood haddaad xaqiijisaan idinkaa ka adag. Wa in tasbiruu haddaad dulqaadataan oo wixii alqadaa'u waalqadara ee rabbi dushiina ku xukumay aada ku sabartaan, daacada aada mashaqadeeda ku sabirtaan, wixii masiibo ahna ku sabirtaan, shahwada iyo waxaa naftu jecesha aad ka sabartaan, watattaquu diintiina ku ekaataano ilaah ka baqdaan, laa yadurukum idin dhibi maayo kayduhum hagartooda shay-an waxba. Shirqoolka iyo naca ay idiin qabaan iyo colaadda ay farta la qaniinayaan iyo xumihiina ay cawiya maalin ku fikirayaan, haddii sabar iyo taqwo laydinka helo dhib gaal idin soo gaari maayo. Laakiin marka sabar iyo taqwo la waayo waa baaba'aysa. Amtilaa imaan doonta aad ku garatid. Beder markii lagu dagaalamayey ay gaaladu 1000 nin ahayd, muslimkuna 314, asabru wa taqwa baa la helay, waa la jebiyey gaaladii. Laakiin Uxud markii lagu dagaalamayey oo muslimiintu dhowr kun ahayd, markii sabar iyo taqwo la waayey oo rasuulka qoladii asxaabta ahayd 50 nin oo leeb wadatay uu jabalurumaa geeyey, uu yidhi halkaa ha dhaafina, nusirna aw gulibna, ama xag eebba hana looga gargaaro ama hana la jebiyo, idinka meesha ha dhaafina. Asabru wa taqwa baa la waayey, meeshii bay ka soo degeen iyagoo khaniimadii eryanaya, muslimiintii waa la jebiyey. Idan asabru wa taqwa, haddii idinka muslimiinta dad sabraya oo alla ka baqaya noqotaan oo alla ku xiran, hagargaal wax idin yeeli mayso. Laakiin kolka asabru wa taqwa laydinka waayo, sida beertaa laydin jiirayo. Wain tasbiruu haddaad dulqaadataano وتتقوا الله كبغدان لا يضركم إذن بما كيدهم قال هاقرتودا شيئا وحبا سبب كيان إذن دبين وحوي إن الله معبود حقا أيا محيط كوبا علما أغان إيا وقدرة أود بما يعملون. قال هذا وحي سمين أيان مسلم كو سمين أيان خببا علمي إيا قدرة كوبا فيجازيهم عليه وكابا المرين أيان إذن كن نقضة تدي لا رميي أو إيمان صحيحة إيا عمل صوبا أو الله عسك النقضة. يا أيها الذين دتك آمنوا حق الرميي لا تتخذوها يلاننا بطانة وذي هوصات من دونكم إذنك مؤمنين تأنا نهين قال همودنا أولاديني نفسي ناكو آمنين صرت مسلم كطالعسيننا إسكا إلالية قالوا ويوح إلهي وينايا واحد كا أبوري أي بينيين كل كاسدي إذنكو أحد إذنكو نقنايان. يا أيها الذين ددك آمنوا حق الرمييو لا تتخذوها يلاننا بطانة وذي هوسادو من دونكم إذنك مؤمنين تأنا نهين لا يألونكم قبض فلمايان خبالا لقوين هي فساد لإذنكو سميو كقابين مايان أويا مالين وحيكو دلاليان سيدا إذنكو كل قوي لهيدين كو آخر ساقي لهيدين كو أدون ساقي لهيدين. ودوا وحي قال جعليهن ما وحيات أنتم كما شقوبيسان ودوا وحي قال جعليهن ما وحيات أنتم كما شقوبيسان قد بدد وحاموقتي البغضاء عرض إذين قبل من أفواههم هذا اللذو أيك موقتي وما نعى أي تخفي قرينة انت الآيات آيات كي قرآن كها وإذين عديني إن كنتم هداتين أيها المؤمنون تتكين برميي تعقلون كوا وحقرنا تعاليم تأبفولية آيات كي والذين عديني ها هوياي إنقو أنتم يا أنتم كوينان مؤمنين تأبرميو ولا كوانو انت أرق أداة تنبيها ليش كتب كاني ها إيا أنتم إيا ولا انت وهو أنك علشان سي أينو نقولنا وما تقصد إيا فكرة إيا همالة دراتت ما ربي سان ولا هذا يا سبحانه. ها هو أنتم إذنك أولئك مؤمنين تحبونهم قال ذا جعشهم ولا يحبونكم إياكو إذن مجعل وإيا جعشهم وناك بابت لجعشهم إياكو إذن لما جعل. وتؤمنون فميس إذنك مؤمنين بالكتاب وحي الله سود جيي كتبها قرآن كلية معها كالإنجيل والزبور والتوراة والفرقان وصحف إبراهيم وموسى كله كتاب إليك أياد رميسين إن الجعشه. وإذا قرت أي لقوكم إذن لكم من قال ذا منافقين قالوا وحيليهن آمنا أن بحق الرميني. وإذا خلوا حتى يقار نقضان ومؤمن لجوغ أي ويانا عضوا وحي قنينا عليكم إذنك درتي الأنامل فراها من الغير على درتي. يقول وحاتي يا رسول صوبانو موتوا قال انت بغيركم حرادة أتقفتان ودنت حديدان مرفولين كرين وإذا مسلم دبر قوين كرين مسلم حديدان بابئين كرين إساقات انت عرضة. إن الله إبانا عليم ربي أقوم بنو إذا تسدور بما في القلوب لا بيالقدود وحكو سغن بألله أقوم بدن يحي فغيره أولى وحي كلنا كدرا. إن تمسسكم أيها المسلمون حتى إذن تابتوا حسنة وناك كنصر وغنيمة وخصب وصحة حتى العافمات إيا يقول قال لك هلي إيا وناك إيا هرمر إيا موافقة هشان تسوهم إيا جيبيتا حمان قلين كم مايان حتى تقول كارتان إذنك. وإن تصيبكم حتى المؤمنين إذن كل عدو سيئة حمان كهزيمة هدي لإذن جبيو وقحط مصيبة إذن كل عدو إيا مرض إيا وح إذن كإذن حمية يفرحوا وحياكم كبر عيان بها مصيبة إذن كل عدو. وإن تصبروا لبدنات كسرات كريسان وإن تصبروا حتى القادتان عن المعصية كصبرتان وعلى البلاء كصبرتان هي مصائب هي قضية قدر Wa cala ataacati ku sabartaan oo watattaquu alla ka baqdaan oo awaamirta ilaah fulisaan, nawaahida eebba ka fogaataan, laa yadurukum idin dhibi maayo mu'miniinay kayduhum gaalada hagartooda shay-an haba yaraato wuxuu idinka dhibayaa male. In allaha macbuudka xaqaa bimaa yacmalu gaaladu waxay samaynayaan oo ama qawla ama ficila min alkufri waaldulmi waalshirki waalfasaad muxiitun alla kooba wey cilman aqoon iyo wa qudratan awood buu labadaba ku kooba oo fa yujaaziihim calaa dalik waa ka abaalmarinayo. Waid gadawta min ahlika laga bilaabo meesha tan wa akthar min 60 aaya waxay ka hadlaysaa ghaswatu Uxud bay ka hadlaysaa, si yaab lay u dhacday. Kolka amtilana waxay u tahay wain tasbiruu watattaquu oo Beder iyo Uxud laba khaswo isxigay ahaayeen. Beder waa la sabray, ilaah baana laga baqay, mukhaalafana ma dhicin, sidii nabigu qorsheeyaa la meel mariyey, idan guul baa la gaaray. Uxud mukhaalafaa dhacday, rasuulkii baa la garab maray, warkiisii baa laga baxay, idan waa la jabay, dhibaataa timid. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi wadkur ayuha rasuulu lkariim, waxaad ummadda u sheegtaa id goorta aad khadawta ka lahday jarmaaday xaggee min ahlika xaaskaagii goor subaxnimaha wey, min ahlika ciddaada oo Madiine joogto ayaad ka kalahday, jabalu Uxud baa loo kacay. Marka la kalahee meeshaa la tegey, rasuulka sidee sameeyey? Muqadimadii hore ghaswatu Uxud marka la sameynayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ururiyey wixii reer Madiina maca almunaafiqiin. Wuxuu yidhi maxaynu yeelaa, gaalo waa soo duushaa laleey. Cabdullaahi ibnu Ubay baa yidhi oo ra'iisulmunaafiqiina, magaaladan Madiina taariikhdeeda qolo soo weerartay kuma guulaysanin, laakiin haddaanu baxno oo aan dibadda colka uga hor tagno waa dhici jirta inaanu adkaanaa ina laga adkaada labadaba. Anigoo khibradaa hore ka ambaqaadaya ama ka duulaya waxaan ku talinaya inaan la bixin magaalada Madiine aynu joogno, haddayna soo weeraraan carruurta iyo haweenka wax walbaa diriraya waa jebinaynaa, haddayan magaalada noogu imana iska tagay, nimankiina banaanka ay ku sugaayeen. Rasuulka sidaasaa la qunay. Asxaabta rag baa la cag dhigi waayey. Waxaa la intay gaaladu Maka ka soo duushay oy Madiine noogu timid oy uxutubantaan guriga joogayna, sow ilaah nooma yaboohin ixdal xusnayey, oo haddaanu dhammaano sow janno ku daadan mayno, soo qasadkii weynaa een lahayn maaha, haddaanu ka adkaanana soo guul iyo gabagaba maynaan helin inagoo jannadii rajaynay. Yaa rasuulallah yaynaan sugin. Rasuulka waxaa la qunayd inaan la bixin. Marka dadkii sidaa u batay, weliba dagaalkii Beder dadkii ka habsaamay baa si gaara u malabsanay oo abaal ku qaba inay gaalo la dagaalamaan. Ma saasaad garateen? Haa. Guriga markuu nabiga tegay fikraddiisiina waa loogaa in la baxa inayan la qunay, oo uu soo labistay, soo qaatay seeftiisii, xirtay cabuurbereedkiisii, madaxii duubtay, yaa rasuulallahi akrahnaa ka la yidhi, raalli matiid waa ku qasabnay, aan iska joogno, ma dhici kardar ma dhici kartuu yidhi. Ma nabi labistay oo seeftiisii qaatoo madaxa duubtay noqosho male, ina geeya wixii ka dhica ka dhacay. Markii labaadna sidaasaa la yeelay. Kolka markuu ciidamadii nabiga diyaariyey, qolaba uu meel geeyey, dad xawaaley 1000 qof oo kala ayaa baxay. Dhex haddii la maraayo dib bay ka iman doontaa 300 oo munaafiqiintii ah yaa yidhi low naclamu qitaalan latabacnaakum, annaga dagaal ma naqaan. Hadday guriga ku hari lahaayeen baa la qaatay. Goorta laysu muuqday oo banaanka Uxud laysugu tegay ayay 300 oo nin noqotay. Taasaana ugu daran ciidamo dhibaato u timaada. Haddana laba qolo oo ciidamadii asxaabta Ansaar, Banu Xaarisa iyo Banu Salima, ayaa inay laabtaan damcay, laakiin ma noqonin. Kolkaa dhibaato weyn baa Uxud dhacday. Qaala tacaala wadkur ayuha rasuulu lkariim, ummadda waxaad u sheegtaa id khadawta markaad jarmaaday min ahlika reerkaagii Madiine aad ka tagtay, tubawi'u adiga oo dejinaya almu'miniin dadkii alla rumey asxaabta ahaa maqaacida saldhigyaad dejinaysay Lilqitaal dagaalu saldhiga, idinka halkaan gala, idinkana halkaan, idinna halkaan. Wallaahu macbuudka xaqaa samiicun alla maqlid badan lijamiici maa yuqaal wax lagu hadla idaylkii, caliimun alla aqoon badan lijamiici maa yufcal wax la sameeya idaylkii, wamaa yudmar wixii lagu qariyo filquluub intaba alla waa u ogaan badan yahay. Id hamad marka ay damacday daa'ifatan laba kooxood oo muslimiinta kamida, Banuu Salima iyo Banuu Xaarisa, meel Ansaar kamida oo jeeshka labadiisa daraf jiray ayaa waxay damceen oo minkum idinka mu'miniinta idinkamida an tafshala inay filayoobaan, inay biiqaano, intay banjaraan Madiine ku noqdaan. Waana goorta Cabdullaahi ibni Ubay 300 ula laabtay, yaal awalna waa yarayn oo kun baan ahayn, 300 baa noqotay, 700 baa hartay. Maxaa laga dagaalamay? Kuwa inay noqdaan bay damceen, mase dhicin. Wallaahu macbuudka xaqa ayaa weliyuhuma amaan weyn oo loo geystay wey Banu Xariisa iyo Banu Salima oo meel Ansaar kamida, Ilaah baa weli u noqdoo maamulay oo qalbigeeda adkeeyey. Wa calallaahi eebba weyne korkii falyatawakal ha cuskadeen almu'minuun inta xaqa rumaysay. Wixii asbaaba oo xisi ah waa la diyaarinayaa, tababar iyo rag iyo hub iyo gaadiid iyo dawo iyo zaad. Markii la tartiibiyo haddana waxa kan la cuskan maayo, Allah la cuskanayo. Markaa tawakulka waa sida wax asbaaba dib loo dhigi maayo ee adoon isqandicinin, farna qaadin, waxna isku duwin, mutawakil baan ahay ma tihida, mutawaakil baa tahay. Waad banjarto, waxsi baa ku haya. Laakiin markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidamada isku duwo oo diyaariyo, markaasuu Ilaah gacmaha u dhigan jiray allaahumma, kolkaasuu beriyaa munzila alkitaab wa mujriya asaxaab wa haazima alaxzaab ahzimhum wansurna caleyh. Ciidamadiina waa diyaar. Markaasaa quwatullaahi iyo quwatulmu'miniin isku darmaysa. Kolkaa gaal meesha maxaa u yahay? Wa calallaahi eebba weyne korkii falyatawakal ha cuskadeen almu'minuun inta xaqa rumaysay. Walaqad waxaa dhaba nasarakumullahu rabbi inuu idiin gargaaray bibadrin fii badrin, dagaalkii Beder baa alla idinku gargaaray. Wa antum idinka mu'miniinta adillatun, markaasi dad jilicsan baad ahaydeeno, hubkiina iyo raggiina waxoo dhan wax yaroo macduud u ahaa. Maca daalika laydiin gargaaray, asabru wataqwa baa laydinka helay. Ee fattaqullah, Ilaah ka baqa, ilaaliya waxaa laydin faray, iska ilaaliya waxaa laydinka reebay. Lacallakum mudnidin inaad tashkuruun, Ilaah ku mahadisan. Waid waqti xus ayuha rasuulu lkariim aada qadowta ka lahday min ahlika xaaskaaga tubawihu adoo dejinaya almu'miniin intii eebba rumaysay maqaacida dhufaysyo ayaad dejinaysay lilqitaal dagaalu dhufaysa. Maqaacidu waa meelaha ciidamada ay galaano dagaalka loo galo, kolkaas saldhig iyo dhufays wey. Maqaacida dhufaysyo lilqitaal dagaalu dhufaysyaa baad mu'miniinta dejisay. Wallaahu macbuudka xaqaa samiicun alla maqlid badan, caliimun aqoon badan wey. Id hamad markay damacday daa'ifataani laba kooxood oo minkum idinka idinkamida an tafshala inay biiqaan, wallaahu eebe ayaa weliyuhuma maamulahooda noqdo niyadoodii adkeeyey. Wa calallaahi eebba weyne korkii, laa calaa gayrihi axad kale warkii dhaaf, falyatawakal ha cuskadeen almu'minuun inta xaqa rumaysay. Walaqad waxaa dhaba nasarakumullah alla inuu idiin hiiliyey bibadrin fii badrin, meesha Beder la yidhaah dagaalkeediiba alla idinku hiiliyey, saa sabir iyo taqwa alla idinka helay. Wa antum idinka oo adillatun markaa Beder lagu dagaalamayey aada u jilicsan, liqilati cadadikum wa cudadikum wa tafawuqu alcaduwi calaykum, tiradiinu waa yaraa, hubkiinu waa yaraa, gaadiidkiinu waa yaraa, colkuna 3 goor buu idinla eg, oo kuwaana 1000 bay ahaayeen, kuwaana 300. Idan 1000 iyo 300 3 goor bay isla eg yihiin. Wa antum idinla idinkoo aada markaa u liitow. Fattaqu llaha alla ka baqa lacallakum mudnidin tashkuruun, ilaa inaad ku mahadnaqdaan. Id taquulu meeshii markii la tegay.
Ciidamadiina rasuulka uu diyaariyey Kursi bni Jaabir ilmuxaaribiyi nin la yidhi ayaa buuqiya siyaasaa timid. Waxaa la yidhi Quraysh buu ciidamo ku darayaa. Asxaabtii markaasaa xoogaa walwala ku abuurmay oo la yidhi Qurayshteeday nooga badnay, haddana Kursi baa ciidamo soo wada, haddii la iscududsado markaa waa nala wiiqaya. Markaasaa rasuulku yidhi haddii Quraysh Kursi ciidamo kusoo biiriyo malaa'ig baa idiin imanaysa, markaasoo idinkuma filla. Id waqti taquulu ayuha rasuulu lkariim aada lahayd lilmu'miniin, inta aad la rumaysay asxaabta aad ku tiri marka laydin yidhi Kursi bni Jaabir baa ciidamo soo wada oo Quraysh madad iyo ciidamo kusoo biirinaya, aad adigana lahayd alan yakfiyakum mu'miniin ma wuusan idinku filayn an yumidakum inuu idinku kordhiyo rabbukum idinka rabbigiin bi3,000 3,000 min almalaa'ikati kamida munzaliina samada laga soo dejiyo, balaa idinku filan. Ee weliba sidii hore loo sheegay ee wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya, bala idinku filan. Ee in tasbiruu haddaad dulqaadataan sidii hore laydiin faray oo watattaquu aad alla ka baqdaan oo wayaatuukum Kursi iyo Quraysh yimaadaan min fawrihim saacadooda hadda aan ku jirno haadaa hadda ah yumdidkum wuxuu idinku biirinayaa rabbukum rabbigiin 3,000 bay awal ahayd bi5,000 5,000 oo malag baa haddeer soo degaysa oo mid keliyeeta uu ciidamada Kursi iyo Quraysh majuujin karo mid kamida min almalaa'ikati kamida kuwaasoo musawimiin xag eebba laga soo calaameeyey. Weliba wa fawqa daalik malaa'igta iyo basharkaaba xaggaa iska dhig, nasriga gacan eebbuu ku jira. Hadduu ilaah doono malag la-aan iyo bashar la-aan buuba idiin gargaaraya. Taana waa aad ogaateen. Wakafa allahu almu'miniina alqitaal wa kaana allahu qawiyan casiiza. Wamaa jacalahu kordhintaa laydinku kordhiyey allahu eebba ma uusan yeelin oo ama 3,000 ama 5,000 laydinku soo kordhinayo oo malaa'iga ilaah wax kaleba uma uusan yeelin, keliyata wuxuu u yeelay ilaa bushraa farax gelin lakum idinka mu'miniinta laydinku farax gelinayo. Hadday aragtidiinu ahayd in ciidamadu idinka badan yihiin oo iyagana waa dad yaroon waxba ahayn ay niyadaa qabeen gaalada, idina ataa isla godayseen waana laga badan yahay, horta waa laydinku farax geliyey idinkaa gaaladii ka badan, idinkoo 1,000 ku dhow iyo malaa'igtii oo 5,000 iyo walitadma'ina inay xasisho quluubukum idinka mu'miniinta laabyaalkiina bihi bilimdaad malaa'igta laydinku soo kordhiyey inay laabtiina ku xasisho ayuunbaa loo yeelay. Wa ilaa guushiya gargaarka malaa'ig kuma xirna, malaa'ig kuma xirna. Fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha wa kaana allahu qawiyan casiiza. Kolka ciidamada eebana wax yaqaanuun isaga ahayn male. Wasadaqa allahu fii qawlihi wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Wama nasru gargaarku ma aha ilaa min cindillah, alla agtii maahana meel kale guushiya gargaarka kama yimaadaan. Allaha alcasiiz ka adag addoommada, alxakiim maamulka wanaagsan. Liyaqtaca alla inuu gooyo darafan gees min aladiina wixii kamida kafaruu gaaloobay oy qaar la dilo, aw yakbitahum inuu duleeyo la qafaalo oo fa yanqalibuu ay gaaladu laabtaan khaa'ibiin iyaga oo honga ah. Oo khaybku waxaa weeye qofka qorshe markuu samayso icdaadna sameeyo naf iyo maal iyo wax isku dubarido, wixii markay wax qaban waayaan oos banjar noqdo hongaa la yidhaah, dhibaatana waa ku dhacday guulna ma gaarin. Kolka iyagii qorshaha iyo duulaanka sameeyey guul-la-aan bay noqdeen, dhibaatana ku dhacday. Id wakti rasuul allow xus ataquulu ulahayd lilmu'miniin dadka alla rumeeyey alan yakfiyakum ma wuusan idin kaafinay an yumidakum inuu idinku badiyo rabbukum rabbigiin bi3,000 kumanyaal saddexa min almalaa'ikati kamida munzaliin xag eebba laga dejiyo, balaa idinku filan in tasbiruu haddaad dulqaadataan oo taacada ku dulqaadataan, macaasidana ka dulqaadataan, masaa'ibtana ku dulqaadataan, oo watataquu awaamirtiiyo nawaahida ilaalisaan, oo wayaatuukum ay gaaladii yimaadaan min fawrihim Min saacatihim haada, waktiga hadda aan joogno, yumdidkum wuxuu idinku badin rabbukum idinka rabbigiin bikhamsati aalaafin, 5000 buu idinku badinayaa, kana mida min almalaa'ika, malaa'igta eebe, musawimiin la calaameeyo hub gaara iyo hanaan gaara iyo haybad gaar a leh si ay gaalada u baraxdo. Wamaa jacalahu kordhintii ma uusan yeelin Allaahu eebe ilaa bushraa, faraxgelin unbuu yeelay darteed, lakum idinka mu'miniinta laydin farax gelinayo, iyo walitadma'ina inay xasiiso quluubukum laabyaalkiina bihi imdaadka ee wama nasru guushu ma aha ilaa min cindillah, alla agtii ma ahaana meel kale kama yimaada nasrigu. Allihii alcasiiz ka adka addoommada, alghaalib calaa amrihi, alxakiim fii suncihi wa fii tadbiirihi wa fii jamiici tasarufaatihi, allihii ku xigma badnaa engafba ka dhicin ee shay la arkaba meeshuu ku habboon yahay dhigayay. Liyaqtaca alla inuu gooyo darafan qoomaad min aladiina kuwii kamida kafaruu gaaloobay oo wixii geero loogu talagalay la warjeefo, aw yakbitahum wixii la qafaalayo ama dhaawac maayana uu alla duleeyo. Ugu dambaystii fayanqalibu ay gaalada meeshay ka yimaadeen ku laabtaan khaa'ibiin iyagoo honga. Laysa laka min alamri shay-un. Uxud rasuulka dhaawac baa ku gaaray calayhi salaatu wasalaam, oo foolna waa laga jebiyey, wejigana waa laga dakray. Waxaa kaloo la baahiyey in aada u qurux badnaa qiimina badnaa Muscab ibnu Cumayr la yidhaah ayay gaalada dileen. Kolkay dileen bay quruxdiisii ka yaabeen, kolkaasay nabigii moodeen laqad qutila Maxamed, warkaasaa la baahiyey. Kolkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka dhiiggii wejiga ka baxay uu indhaha qariyey yuu yidhi kayfa yuflixu qawmun khadaba wajha nabiyihim bidam. Nabigii loo diray ay rumayn lahaayeen, ay raaci lahaayeen, ee hanuunin lahaa, ee xaqiyo waddada tusi lahaa, dadka wejigiisii dhiig ku daadiyey see u liibaanayo? Canaanta timid arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi laysa ma aha laka adiga rasuulkaa min alamri talada shay-un kuma lihid. Yaa warkaan yidhi ilaah, yaa lagu yidhi nabi Muxamed. Kolkaa fa subxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay. Wax tasaruf la yidhaah fi dunyaa walaa fi laakhira eebba lalama leh. Laa nabi baan lalahayn, walaa rasuul baan lalahayn, walaa malag baan lalahayn, walaa jamiicu lmakhluuq baan lalahayn. Nabigii waxaa lagu yidhi laysa maaha laka adiga rasuulka min alamri talada waxa dhacaya iyo maamulka shayun kuma lihi. Aw yatuuba xataa yatuuba, in ilaah ka toobad aqbalo calayhim gaalada, oo hadduu rabo kuwan ku dakray yaa lasoo hanuunin karaa. Aw yucadibahum, ama rabbi waa naaraya, fa inahum iyaga daalimuun, dad gardaran wey. Walilaahi alle keligii baa le maa fi samaawaati ciraryaal gudahood waxa ku sugan ee una, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxa ku sugan alle keligii baa le khalqan abuuris hadday tahay isagaa abuurtay, wa milkan hadday hanasho tahay isagaa hanta, wa tadbiiran hadday maamul tahay isagaa maamula, wa xukman hadday tahay in la xukumana isaga, wa risqan isagaa cunto siiya. Yakfiru waa u dhaafaa eebe liman qofka uu yashaau la doono almakfirata lahu, inuu u dhaafo qofkuu doono waa dhaafaa. Wa yucadib alla waa naaraa man qofka uu yashaau la doono altacdiiba lahu in la cadaabo. Wallaahu eeba gafuurun alla dhaafid badan liman taaba wa aamana wacamila saalixan tuma htadaa, raxiimun bilmu'miniin inta rumaysay raacdayna alla u naxariis badan wey. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa taakuluuha cunina alriba, ribada iska ilaaliya. Ribada luqatan aziyaadatu wey. Sharciga ribadu labay uqaybsantaa, ribaa fadlin wa ribaa nasiya, labadaasay uqaybsantaa. Ribaalfadli la kala dheerayso waxay dhacdaa marka waxa meesha yaala tacaamulka maaliga aldahabu waalfidatu waalburu waashaciiru waatamru waalmilxu, lixdaa shay ama shantaa shay baa xadiidkii nabiga uu ku dhawaaqay. Kuwaa marka laysku gadanayo in la isdheereeyo in dibdhig labadaasa xaaraam. Alfadlu oo ziyaadaha la kala badsado iyo wa taakhiiru dib u dhig, yadan biyadin waxaa la rabaa mithlan bimithlin inay isla eg yihiin markaana la kala guddoomo. Amaa riba nasii'a waa midan midaynu inaga naqiinay in qof miskiina jawaan masagaa la siiyo Waqtigii lagu ballamay la gaaro, isagii ay tabarta ku yaraato, akhir wasid la yihaa, muddadii dib u dhig, waxaad sanadka kale iga dhig jawaanka, jawaanka lagu darso. Markii sanadkii la gaaroos waayena laba jawaan ku darso, dib u dhig, adcaafan mudaacafa. Halkii jawaan muxuu noqonayaa? 100 jawaan buu gaaraya. Intuu ka dhimanayo waxbaa lagu leeyahay. Kolkaa middaa riba nasi ah ee ka dhalanaysa dib u dhigga wax loogu dhigay ayaynu naqiinay. Labada midna khayr male, labadaba laga fogaado wey. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyo, laa taakuluu riba, ribaha cunina, adcaafan iyadoo laablaab, mudaacafatan intii la siiyey miskiinka dhowr goor la laabay. Ee wataqullah, ilaah idin abuurtay ka baqa, lacalakum tuflixuun, likay tuflixuun, inaad liibaataan darteed. Wattaqu nnaar, naar iska ilaaliya, allatii naarta uciddat la darbay lilkaafiriin, inta xaqa beenisay. Wa atiicullah, rabbi warkii yeela, warasuul, rasuulka warkiisa yeela. Haddaad ilaah iyo rasuul warkood yeeshaan, waxaa hubaala lacalakum idina markaa mudnidin turxamuun, in adduun iyo aakhira labadaba laydinku naxariisto. Laysa ma aha laka adiga rasuulka min alamri talada iyo tasarufka shay-un wax kuma lihid, aw yatuuba xataa yatuuba, ilaa ilaah ka toobad aqbalo calayhim gaalada, aw yucadibahum ama uu naaro, fa inahum iyaga daalimuun, waa gardarsadeen. Walilaahi alla keligii baa le maa fi samaawaat, ciraryaal gudahood waxaa ku qarsoon, wamaa fi lardi, dhulyaal gudahood waxaa ku sugan. Ee uun eebbaa alla abuurto hantoo maamula, cid lale lama arko. Yakfiru, eebba waa uu dhaafaa, liman dadka uu yashaau lmakfirata, dhaafid loo dhaafa la doono, lahu manka, wayucadib, eebba waa naara, man ruuxa uu yashaau tacdiib, cadaabid la doono, lahu isaga la cadaabo. Wallaahu eebe gafuurun, alla u dhaafid badan, liman ruuxa taaba gafka ka noqday, waamana xaqa rumeeyey, wacamila saalixan sameeyey, suma htadaa hanuunay, raxiimun alla u naxariis badan lilmu'miniin, inta alla rumaysay. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyow, laa taakuluu riba, ribaha cunina, adcaafan iyadoo ribadii la laablaabay, mudaacafatan miskiinka wixiisii lagu laablaabay. Ee wataqullah, alla ka baqa, lacalakum tuflixuun, likay tuflixuun, inaad liibaantaan darteed isaga ilaaliya ribada, rabbina uga baqa. Wattaqu nnaar, iska ilaaliya naar, allatii naarta ucidad la diyaariya haddayba darban tahay, lilkaafiriin, inta xaqa diiday loo darbay, iska ilaaliya. Wa atiicullaha, rabbi warkii yeela, waarasuul, rasuulka warkiisana, amran wa nahyan, waxay idin farayaan ama idinka reebayaan ogolaada, samca wa taacan dhaha, lacalakum mudnidin turxamuuna, in laydin naxariisto. Wallahu aclam.